Kelimadda koowaad waxay tahay Cabdicasiis shakhsiyaddiisii waa laga dharagsan yahay, wixii uu Soomaaliya u soo qabtana way qoran yihiin. Gurigan aan maanta dhex joogno ama xaruntan maanta aan dhex joogno oo uu 12 sano oo lasoo dhaafo ka shaqaynayey ayay ka muuqataa wixii uu ka tegey. Dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ayay ku yaallaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu qalbigiisii wanaagsanaa iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo. Intaas ka sokow, kuwa dilay Cabdicasiis ayaan rabaa inaan fariin u diro. Fariintaasi waxay tahay, Cabdicasiis iyo asxaabtiisii aan ka midka ahayn waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirta aan ku dhaqmi lahayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ayuu inoogu soo dhiibay. Nebi Muxamedna waxaa ka dhaxlay oo dhaxalkaas inoo xambaarsan halkan culummada fadhisa iyo kuwa la midka ah. Marka waxaan leenahay, yaqiin iyo caqiido abtiris leh ayaan ku shaqaynaynay kuna shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay. 2009-kii markaan halkan shaqada ka bilownay, rag badan iyo gabdho hadda halkan jooga oo Cabdicasiisna uu markaa ka mid ahaa, fadwo culimmada Soomaaliyeed ay fadwoodeen ayaan halkan uga shaqo bilownay oo dagaalka Shabaab ku galnay. Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq oo Maka joogaan la xiriirnay, isagaan weydiisanay nimanka sidaas u dhaqmaayo khaladka iyo baadiyeynta ummadda ay ku hayaan inaan ka hor nimaadno ayaan rabnaahe, ma noo bannaan tahay sheekheenniyo? Waa idiin bannaanta. Wuxuuna weydiiyey waxa niyaddeenna ku jira. Waxaan u sheegnay diinta iyo dadka iyo dalka inaan u adeegnaa inay niyaddeenna ku jirto. Way idiin bannaan tahay, qofka ku dhintahayna waa shahiid, ayuuna yidhi. Maalinkaas culimmadii barbarkeenna taagnayd oo fariinta nala waday oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Yuusuf iyo culimmada kaleeta la midka ahina ilaa maantayna dhinac taagan yihiin. Marka waxaan leenahay, waxaad ogaataan caqiido iyo ku tiirsanaan diineed oo tiina ka xoog badan ayaan haysannaa oo aan ku tiirsannaa. Sidaas ayaan ku naqaannaa ifka waxaan ku joogno, sidaas ayaan naqaannaa waxa aan filanayno marka uu wakhtigu inoo yimaado. Marka hadday idinla tahay wiil yar oo baadiye ka yimid oo cimrigiisa oo dhan inta uu ku gaaro inuu masaa'isha qaarkeed ku kala saaro uuna kala gaarsanayn uuna gaarsiisnayn, fariin uu soo duubay inayna saamaynayso oo ay dariiqa naga leexinayso, waad khaldanteen, dariiquna waa idinka xumaaday, waana lunsan tihiin. Kelimaddayda ugu dambaysaa waxay tahay, waxaan waafaqsanahay sida culimmadu ay sheegeen oo Sheekh Bashiir uu halkan ka xusay inaan lagu guulaysan in waxa Cabdicasiis u dhintay mudnaanta ay leeyihiin lagu jiheeyo. Dowladda oo aan maanta ka mid ahay iyo wakhti dheer oo aan u soo shaqaynaynay in fariintaas iyo arrintaasi sida ay mudnayd cadowgaas ahlu baadilka ah ee dariiqa ka lumay siday ahayd inaan loo wajihin waa arrin cad oo aan lagu kala lunsanayn. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaalaa in dowladaha iman doona xilli doorashaa lagu jiraahe ahmiyadda koowaad ay ka dhigaan waddankan cudurka adduun iyo aakhira diidka ah ee argagixisada ee aan cidna nolol u oggolayn in laga qabto, in ahmiyadda la siiyo kuwa u taagan la dagaalankooda oo ay ugu horreeyaan ciidamada qaranka. Waa dhibsadaa marka anoo wasiir ah aan 3000 iyo xoogaa lacag ah qaato, askariga awdhiig la joogaahina uu $200 qaato oo naftiisa dhuminayo, naftiisa dilaya. Waxay ahayd waxa ugu qaalisan waddankan oo laga shaqeeyo iyo qofka ugu mudan inuu ahaado qofka dagaalka Shabaab qoriga u sita oo bannaanka u taagan, sababtoo ah waa cadow aan cidna reebaynin, waa cadow diinta halis ku ah. Masaajiddii ayay faarujiyeen oo dadkii ka hor istaageen inay ku cibaadaystaan oo ay ku tukadaan. Dugsiyadii qur-aanka ayay meel cambaaraysan ka dhigeen, dadka calaamadda islaamka ku taallay ayay taarget ka dhigeen oo dhinacna iyagu u dilaan, dhinacna suurad xumaynta ay diinta suurad xumeeyeen ay keentay in dadkaasi ay noolaan waayaan oo ay dhaqmi waayaan. Waxa kuwaas ka mudan oo ay tahay in lala diriro oo la dilaahuyay tahay. Carruur dugsi qur-aan dhiganaysa way qarxinayaan, qof jid socda way qarxinayaan, masaajidka way qarxinayaan.
Ganacsadihii nolol kuma shaqaysan karo oo bangigiisii rabaan inay lacag argagixisaha dhex mariyaan, hooyadii ilmaheedii rabaan inay ku dilaan, masaajidkii waxay rabaan inay farriin qaldan intay u isticmaalaan la dumiyo. Diinta cidda halista ku ah oo aakhiradeenna iyo adduunkeennaba halista ku ah waa argagixisada. Marka waxaan leeyahay waa inaan u midownaa, waa inaysan noqonin mas-uuliyad cid lagu halleeyo, waa in culummadu siday noogu hogaaminayso ay noogu hogaamisaa. Ereyga ugu dambeeya aan rabo saaxiibbada inaan kula dardaarmo iyo walaalahayga, gaar ahaan shaqada oo guud ahaan warbaahinta Soomaaliyeed, waxay tahay waana soo dhimannay, waana dhimanaynaa. Inteenna maanta joogtana qaaraa berri dhimanaya, dhammaanteen waan dhimanaynaa. Waxaan leenahay Al-Shabaab iyo argagixiso iyo kuwa lamidka ah, qofka naga dhinta waa u murugoonaynaa, laakiin waa in qorraxdu halkaas ka soo baxdaa inaan idinka cabsanno oon gacmaha taagno oon isku kindhiibno. Ma dhacayso, mana sugaysaan. Dhammaanteenna waa inaan caqiidadaas qaadanaa. Sababtu waa maxay? Qofka Al-Shabaab ka cabsadaa hayso wuxuu ka cabsanahu dhimasho maaha. Maxaa Al-Shabaab ka shaqeeyaan oo aan dhimasho ahayn? Yaa yaqaana wax kaloo Shabaab ka shaqeeya? Ninka Cabdicasiis dilay ee naftiisa martay miyuu ka dambeeyey? Miyuu nolosha uga dambeeyey? Marka nolosha uu ninkaasi kuugu baaqayo waa maxay? Nolosha aad rabtid inaad u aadid waa maxay? Aawa madaxdoodii, aawa taliyaashoodii, aawa saraakiishoodii, aawa dadkii ay qorteen? Al-Shabaab geeri dhunsan oo baadi ah oo cadaab ka dambaysa ayay doorteen. Annagu waa inaan laba kala doorannaa, nolol sharaf leh iyo geeri janno leh. Labadaas inaan dooranno weeyaan, mana suurtogelayso. Sheekh Cumar Faaruuq diinta ma aqoon, wiilkii yaraaye shala hadlana diintuu yaqaano. Sheekh Cali Dheere diinta ma yaqaano, wiilka yaree duurka joogahayna diintuu yaqaanaa. Sheekh Bashiir diinta ma yaqaano, wiilka yare la marhabaabiyena diintuu yaqaanaa. Inaan inta aqbalno ku shaqayno oo diin ahaan ugu cabsanno oo diin ahaan u qaadanno ma dhacayso, taasi ma dhici karto. Marka waa waqti salaadeed, waa ka xumahay inaan waqti dambe ay tahay. Waxaan leenahay walaalkan Ilaahay ha u naxariisto, inteenna kaleetana waxaa noo ballan ah qalbi adag, nolol sharfan iyo geeri sharfan middood. Kelimadda koowaad waxay tahay Cabdicasiis shakhsiyaddiisii waa laga dharagsan yahay, wixii uu Soomaaliya u soo qabtana way qoran yihiin. Gurigan aan maanta dhex joogno ama xaruntan maanta aan dhex joogno oo uu 12 sano oo lasoo dhaafo ka shaqaynayey ayay ka muuqataa wixii uu ka tegey. Dhagaha iyo qalbiga dadka Soomaaliyeed ayay ku yaallaan. Insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu qalbigiisii wanaagsanaa iyo niyadiisii wanaagsaneed ku abaalmariyo. Intaas ka sokow, kuwa dilay Cabdicasiis ayaan rabaa inaan farriin u diro. Farriintaasi waxay tahay Cabdicasiis iyo asxaabtiisii aan ka midka ahayn waxay ku xiran yihiin Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamiirta aan ku dhaqmi lahayna Nebi Moxamed sal alla alay wasalam ayuu inoogu soo dhiibay. Nebi Maxamedna waxaa ka dhaxlay oo dhaxalkaas inoo xambaarsan halkan culummada fadhisa iyo kuwa la midka ah. Marka waxaan leenahay yaqiin iyo caqiido abtiris leh ayaan ku shaqaynaynay kuna shaqaynaynaa oo aan aaminsannahay. 2009kii markaan halkan shaqada ka bilownay, rag badan iyo gabdho hadda halkan jooga oo Cabdicasiisna uu markaa ka mid ahaa, fadwo culimmada Soomaaliyeed ay fadwoodeen ayaan halkan uga shaqo bilownay oo dagaalka Shabaab ku galnay. Allah u naxariistay Sheekh Cumar Faaruuq oo Maka joogaan la xiriirnay, isagaan weydiisanay nimanka sidaas u dhaqmaayo khaladka iyo baadiyeynta ummadda ay ku hayaan inaan ka hor nimaadno ayaan rabnaahe, ma noo bannaan tahay sheekheenniyo? Waa idiin bannaanta. Wuxuuna weydiiyey waxa niyaddeenna ku jira. Waxaan u sheegnay diinta iyo dadka iyo dalka inaan u adeegnaa inay niyaddeenna ku jirto. Way idiin bannaan tahay, qofka ku dhintahayna waa shahiid ayuuna yidhi. Maalinkaas culimmadii barbarkeenna taagnayd oo farriinta nala waday oo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Yuusuf iyo culimmada kaleeta la midka ahina ilaa maantayna dhinac taagan yihiin. Marka waxaan leenahay waxaad ogaataan caqiido iyo ku tiirsanaan diineed oo tiina ka xoog badan ayaan haysannaa oo aan ku tiirsannaa. Sidaas ayaan ku naqaannaa ifka waxaan ku joogno, sidaas ayaan naqaannaa waxa aan filanayno marka uu wakhtigu inoo yimaado. Marka hadday idinla tahay